Waxaan isku sheegnay inaan arrintaana qabiilayn. Waxaan isku sheegnay, haddii Ilaahay kuurinaya, inaan dhiig badan baajinno, dad fara badan oo magaca oo ama shacaba ama haddii Ilaahay kuurinaya ciidana, asiguba ciidan beeladow meesha keenow. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha booliska, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, arrinkaas ha la soo farageliyo. Anigu waa nabadoon Cilmi Xasan Cabdulle, ahna guddoomiye ku-xigeenka dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir. Waxaa dhacday shalay in nin 70 jira gurigiisa oo horay oo ugu dacwooday, ciddii ku haysatay dukumiinti ay waayeen, maxkamadda ay soo kala reebtay, degmada Kaxda la soo wacay, la yidhi dukumiintigaas odaga waa saxan yahay, dhismo u sameeya. Dhismihii ayay muxuu ah u sameeyeen. Markii dhismihii loo sameeyey, gurigii yimid, laba naagoodaa u timid oo ciidan wata. War lama dhisi karo gurigan waaye. Mar haddii saas la yidhi, meeshii guddoomiyihii degmadii Kaxday ku noqdeen oo fasaxa soo siiday. Labadii gabdhoodii duqa waa loo yeeray. Cid walba waxay ku haysataa keensataa la yidhi maalinka berriya. Labadii gabdhood maalintii berriya waa imaa waayeen. Odaygiina dukumentigii saxda ahay oo watay, dhulkii waa loo fasaxay. Xilligaa rabta dhisaa la yidhi. Muddadii uu ku dhisa lahaay aa loogu soo qoray. Intaas ayadoo halkaa maraysa oo isku diyaarinayo dhismihii, shalay oo Khamiisa oo bisha 16-ka ahayd, 11 saac xilligii salaada la gelayey, waxaa laga war helay gurigii oo haddii Ilaahay kuu ron yahay 100 qofood oo shaqaalaha la keenay, ciidan ilaalaan oo staafna loo sameeyey. Markay qabtii ku baxeen, waa wiil odagan 70 jirka ay wiilkiisa. Markay ku baxeenna qoryaha dhinacyada lagala maray. Annagana la hadlaa la yidhi. Annaga haddii la waxaana soo diray Yaasiin Ganay nin la yidhaahdo oo qaybta afarta degmo haysta, asigaa amarkaasna siiyey, dadkaana u fasaxay dhismaha. Marka asigii aan kuu geyninaha la yidhi. Asigii looma geyne, nin Cabdulaahi Buur la yidhaahdo, taliya qaybta muxuu istaafkiisa qaaska xukuma ayaa labadii oday waday. Taliyaha idii geynaa uu yidhi. Uma geyne, saldhigga galbeed uu ku xiray. Dadkiina wuxuu yidhi waa idiga xirayaa dhismada boobsiiya. Sidiiyaa dadkii ay u dhisteen. Adigu odayaalaa tegey, haddee baadilma shaqaynaya waa la soo daayey. Duqii haddii Ilaahay kuu ron yahay waa la xiray. Markii xabsigii laga soo daayey kadib, meeshii aan isugu tagnay. Meeshii markii aan gurigii aan tagnay, ciidan qaasa oo soo diray taliyaha qaybeedka afarta degmo Yaasiin Garyan rag lagu magacaabaa meeshii joogay. Meeshii annagoo dad fara badana oo dhibanihii guriga laga dhistay ah oo odigii 70 jirkaa la dulmiyey ku soo baxnay, meeshaasaana lagu xabadeeyey. Arrinkaasu Yaasiin Ganay waa ka wen yahaan leenahay. Waxaan ogeysiinay haddii Ilaahay kuu ronay 99 wacnay, waa ogeysiinay. Waxaan ogeysiinaa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi raggiisa. Arrinkaasoo dhan waa la wada ogaa. Sidoo kale naguma soo bixin. Sidoo kale guddoomiyihii Kaxda ee warqaddan bixiyey oo gurigu degmadiisa ku yaallayna ciidan nooma soo diran, waana la dulmiyey. War anaa fasaxayna ma dhihine, shibu raalliga ka waxgashaaya. Waxaan leenahay asagoo dhibaatada la dulmiyey raalliyuu ka yahay. Intaasi intaas ayaa dhacday. Annagu shalay ilaa xalay, annagoo odayaashii reerkan oo halkaan fadhiya meeshaan joognay, waxaan isku sheegnay inaan qalad qalad lagu sixin. Waxaan isku sheegnay inaan dukumiinti rasmi aan leenahay. Waxaan isku sheegnay inaan arrintaana qabiilayn. Waxaan isku sheegnay, haddii Ilaahay kuurinaya, inaan dhiig badan baajinno, dad fara badan oo magaca oo ama shacaba ama haddii Ilaahay kuurinaya ciidana, asiguba ciidan beeladow meesha keenow, naagihii laba ahaayo shiiqaal inta ka tegey cayraan nahay yiri oo ku difaacaya. Marka annaguna ciidan beeladina meesha keenno waa diidnay, waa ka faanay. Dadkan beeshaan meesha fadhisaahu dowladday jeceshahay, maamulka la shaqaysaa, waa dad nabadda lagu yaqaano. Qalad qalad inaan ku saxnaan diidnay. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha booliska, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, arrinkaas ha la soo farageliyo.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo.